Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad soo dhoweyna waxa uu magaalada Hargeysa ugu sameeyey qaar ka mida shacabka dega deegaanada Sanaag Bari ee Somaliland. Xubnahani ku soo biiray xisbiga Wadani ayaa waxaa horkacayay boqorro, ugaasyo, isimo, sulaadiin, cuqaal iyo waxgarad tiro badan. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay Xuseen Aadan Cadde, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeexa xisbiga Wadani.
Waxaynu halkan si mug iyo miisaanle ugu soo dhaweynaynaa beelweynta Warsangeli oo isku dhan, Dubays iyo Cumarba. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaan nahay degma gobolka Maroodijeex, anigoo ka wakiila, waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Ee runtii waa miisaan loo baahnaa, waa cudud loo baahnaa, waxaana timaadeen xilligeedii baa timaadeen.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay boqorro, isimo, sulaadiin, ugaasyo, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanada Sanaag Bari.
Markaa waxaa muuqata maanta iftiinkii guusha iyo saxansaxadii guusha, maadaama ay beeshii Warsangeli sahankeedii wanaagsanaa markii ay qaaday ay sugtay, iyadoo garaadkeedii wadata, suldaankeedii wadata, garbaweynkeedii wadata, aqoon-yahankeedii wadata, haweenkeedii wadata, horeyna ay rag ceelalyo ah iyo dumar ceelalyo ay xisbiga ugu soo joogeen. Maadaama iyagoo gacmaha is haysta ay xisbiga ku soo biireen, waxaan filayaa ninkii Warsangeli yaqaanaa inaanu xisbiga Waddani ka maqnaan doonin.
Ta kale waxaan baa ugu dirayaa, anigu maadaamaan hayn madax dhaqameedka Hartiga, mid ka mid ah beelaha Harti meel kastoo joogaan ee Somaliland, fekerka aanu qaadanay oo ah in dadku ay Waddani noqdaan oo Waddani galaan ayaanu ku soo dhaweyn ugu baaqay.
Aada u wanaagsan oo aanan ilaawi karaynin. Gobolka Sanaagna maanta wuu dhan yahay. Sanaag oo dhan baanu ku wada soconnaa, annagaan iskala saarayn, iyadana farxad gooniyay noo tahay dadka iyaga reer Sanaag.
Dowladdii dhexena, annagoo ah dadka ugu ilbaxsan Somaliland ee Laasqoray oo camalaysa doomaha lagu sameeyo, Boosaaso u jirta 120 kilomitir ayaa dekan laga dhisay, taasina dhabarjab weyn ayay nagu noqotay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ka qaybgalka aan ka soo qayb galay xisbiga Waddani. Insha Allah biidnillaahi kariimna waxaan isku dayayaa, maadaama aan ahay xisbiga Conservative baa ayaan ahay supporter, inaan ictiraafka xagga Ingiriiska aan ka raadiyo. Dee ictiraaf awal Warsangeli ka maqan yahay buu ahaa, laakiin mid Warsangeli ku jiro ayuu hadda noqon. Insha Allah waana raadin doonaa.
Geesta kale waxaayana soo dhoweeyey wafdigana culus ee ku soo biiray xisbiga Wadani hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xoghayaha xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcade.
Waddan isagu idiin baahan yahay, waa bannaan yahayo, wuu idiin baahan yahay. Somaliland oo dhan wuu qaadi karaya. Somaliland oo dhan inuu isu keenuu doonaya. Qarannimo loo dhan yahay oo aan laba daraf iyo saddex daraf ka koobnayn buu doonaya. Midaa waxa weeyaan gunta ugu jirtaan oo baarka ka joogtaan oo beesha barbarka ka joogtaan buu doonaya. Aad baan idiin soo dhaweynaa, soo dhawaan.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray madashaasi islamarkaana soo dhoweeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cir.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, waxaan anigu soo dhoweynayaa siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta sarsare, qurbajoogga, dhallinyarada, hablaha cududooda halkan ka muujiyey ee ka soo jeeda beesha Warsangeli ee maanta xisbiga ku soo biiray. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbi aan laydinka lahayn oo kuwa ugu timaadeen aanay idinka lahayn oo u siman tihiin, xisbi doonaya oo himiladiisu tahay inaan barina jirin, galbeedna jirin, laakiin Somaliland jirto.
Mubaarig Fuaad Dhagacade, TV-ga SAAB, Hargeysa.